Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa soo gaadhay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambasador Maxamed Calawi Cabdi. Ujeeddada socdaalka wafdiga ayaa daaran sidii looga arrisan lahaa xaaladda colaadeed ee muddooyinka bilaha ka taagan deegaana ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasoo dadaalo hore ay samaysay xukuumadda Somaliland ay guuldaraysteen. Mana aha markii ugu horraysay wafdi sidan oo kale ay soo gaadhayaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, balse waxaa si weyn looga dhur sugaya wafdigani xalka ay ka keeni karaan xaaladda colaadeed ee muddada bilaha ka taagan deegaana ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeeni weyneed ee Ceelaabe General Trading. Waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.